Dunida waxa ay warbaahinta adduunka caawa la yaaban yihiin sida Trump uu ugu maadsaday hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo booqasho ku tegay dalka Maraykanka, islamarkaana Trump u saxiixaya macaadin fara badan uu dalkaasi Ukraine leeyahay si looga qaado lacagihii iyo weliba hubkii la siiyo xilligii dagaalka ay kula jireen ama weliba uu socdo dagaalkaasi ee Ruushka. Haddaba hanaanka lebiskiisa iyo qaabkiisa ninka hogaamiya dalka Ukraine ayaa waxay noqotay mid shactiro leh kadib markii Trump uu ku yidhi hadal aan la malaysan karin. Trump waxaa la yidhi waa dhalacadday, wixii ku jiraana ma qarsoomaan. Haddaba sidee baa arrintaa loo dhigay? Si gaar ah warbaahinta Ruushka ayaa si shactiro leh wax uga qoraysa arrintan oo ku tilmaamaya Volodymyr Zelenski nin waayuhu uu duleeday oo u baahan xilligan in isagaba la badbaadiyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa, saaxiibayaal, si gaar ah inaan muuqaalkan ugu eego oo aan ku soo bandhigo. Trump waxa uu mar kale leeyahay Bariga Dhexe waa in xal loo helo, fowdada taaganna waa in lasoo gabagabeeyo, wax aan fiirsan karnana intaaba maaha. Akhyaaray, soo dhowaada. Caalamka isbedelo waaweyn ayaa soconaya. Waxay u muuqataa qaabkii saaka ee uu hogaamiye waxuu yidhi in caawa uu iska bedelo sababo la xiriira dhaqaalaha oo noqonaya hadda waxa ugu badan ee wax lagu jaangoynayo. Haddii shalay aada wadatay hub culus oo wax baabi'iya ama aslixatu dimaaru shaamil waxay Carabta yidhaahdaan ee nuclearka ah, hadda waxay macnaheedu tahay inta dollar iyo dahab aad haysatay ayaad wax jihayn kartaa. Waa qorshaha weyn ee hadda Trump uu caalamka uu ku jihaynayo. Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir YouTube-kan oo subscribe dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ninka gaarigan ka soo degaya ee Trump salaamaya waa hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, jilaagii caanka ahaa, haddana ah madaxweynaha dagaalada badan wajahaya. Waxa uu dalka Maraykanka u tegay in uu saxiixo macaadin waddankiisa uu leeyahay oo naadir ka ah adduunka, islamarkaana waxa uu bixinayaa oo si deg dega weliba uu ku bixin doonaa lacagihii iyo hubkii qaaliga ahaa ee Maraykanku ay siiyeen markii ninkan faraha loo geliyo dagaalka dalka Ruushka oo la yidhi waad ku aadaaye iska celi ninkii ahaa Vladimir Putin. Hadda Trump waxa uu leeyahay eega, waxa uu iigu yimi dharkii uu gurigiisa ku joogay, nin xitaa fahmi karaya maamuuska diblomaasiga ah maaha. Intaa markii uu dhacay wariyaashii ayaa bilaabay inay qoslaan. Zelenski waa istogayaa sidaad u muuqataanba. Kadibna waxau isu diyaarinayaa sawiradii brotocoolka in la qaado. Garabka ayaa laga taabanayaa sida idiin muuqanaysa, waxaa la leeyahay nakaxe. Intaa markay dhacaan kadib labada nin waxay hore u galayaan shaqooyinkooda. Trump ayaa warbaahinta la hadlaya, waxa uu leeyahay Ukraine hogaamiyahooda Zelenski waxa uu saxiixi doonaa macaadin naadir ah oo Maraykanku ay qaadan doonaan. Markuu intaa yidhaah waxa uu leeyahay saxiixa waxaan filayaa inuu noqdo mid cadaalad ku salaysan. Hadda ogow, saxiixa qudhiisa ayaa noqonaya buu leeyahay mid cadaalad ku salaysan oo aan dhibaato keeni doonin. Marka Zelenski waayadii ugu dambeysaba si qorshaha maanta uu ama caawa uu saxiixayo oo u fuliyo waqti badan ayaa la geliyey. Warbaahinta ayaa laga hor weeraray, baraha bulshada ayaa wax lagu soo qoray. Waxaa la yidhi waa dictator aan faham badan ka haysan sida dalkiisa loogu shaqeeyo, sida ummadda loo badbaadiyo iyo sida loo horumariyo dalka Ukraine. Waa nin qar iska tuur ah oo dab isaga dul ciyaaraya, ayuu yidhi. Hadalkan ayuu Donald Trump jeediyey markii uu xafiiska yimid, islamarkaana dhinacyada Ruushka iyo Maraykanku ay kulamo ku yeesheen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ninkan ayaa haddaba waa Zelenski, waxaa ku dhawaaqay fiin aada u cod dheer. Waa kii gabyaagii Soomaaliya u lahaa: "Fiin yahay adaa ololayo, Oohin ciirsaday haddii aan lagu iman waad aamusi lahayde, maxaad aragtay? Waan kula qabaa uurkutaallada. Ninkan uurkutaalladii hayse ayaa waxaa loogu daray bahdilaad diblomaasi ah, ilaa uu gaaray inuu yidhaahdo: "War anigu waxaan ahay nin lasoo doortay, Trump uu nin xukunka iska jooga maahi, waxaan ahay nin dimuqraadiyad meesha ku yimid. Haddii xitaa dalka Ukraine uu badbaadayo, kursiga aad leedahay keligii taliyaa ku tahay xitaa waan kaaga tegayaa." Laakiin sheekada loo socday intaa iyo ninkan kursigiisa in la qaato ma ahayn. Waxaa loo socday waa kaydka iyo khayraadka dabiiciga ah iyo macdanta naadirka ah ee dalka Ukraine. Waa kaas caawa odaga u taagan isagoo funaanad madow wata inuu saxiixo, islamarkaana mustaqbalkii dalkiisii bixinaya. Halkan waa meesha ugu badanoo xataa waddamada Yurub ay aada uga murugoodeen oo ay ku yidhaahdeen waxa Trump uu samaynayo Ukraine loo geysanayo shacabka Ukraine ma geeyaan, ee waxay ahayd in laga dhaafo. Laakiin waxaa la yidhi danta iyadaa kaa adag oo mararka qaar masale ay ayaa loogu seexdaa. Waa caawa waxa Ukraine haysata oo ninkaa la leeyahay waxa uu kusoo labista oo ma qalmin inuu Trump ka hor yimaado. Waxaa la yidhi gobi waa tii isindha buuxisa. Warbaahinta adduunka haddaba arrintan si qosolle wax uga qoraya. Telefishinka RT la yidhaahdo Ruushka uu leeyahay waxa uu leeyahay dalka Ukraine ahaa waxa uu ekaaday gobolka 51aad ee Maraykanka, sida qeybtiisa afka Carabiga caawa ay baahisay. Volodymyr Zelensky hadda mushkilad adag ayuu wajahayaa. Waxaase la eegi doonaa macdantii ha bixiyee, maxaa badiilow odaga haystaa? Waxa ugu badan ee caawa Kiev News ay qorayso ayaaba arrintaa ka mid ah oo bannaanka ayay keenayaan isbedelada waaweyn ee hadda socda. Wax badan ayaad ka ogaan kartaa dalkaada haddii aadan si macno leh u hogaamin iyo dadkaadaba. Mararka qaar adiga ayaa mustaqbalkii jiilasha dambe gacantaada ku lumin doona. Halkan cashar weyn oo diblomaasiyadeed ayaa ku jira. Cidda kaa xoog badan ha isku taagine, qawaaniinta adduunka ku dhaqan si aad wax badan u fahanto. Haddii aanu caqliga ku hagin, garashadaadana aadan ka socon, tallaabo kasta oo aad qaaddo macno ma keeni karaan haddii meeshii loogu talagalay iyo jihadii mudnayd aadan abbaarin. Waxaan u malaynayaa wax badan inaad fahanteen qodobka halkaas. Haddii aan uga tago, ninkii Trump ahaa caawa war ayuu soo saaray. Waxa uu leeyahay Bariga Dhexe qaabka uu jiro haddii aan uu ku jiro haddii aan Trump ahay kuma fiirsan karo. Waa in isbeddel weyn oo macno leh lagu sameeyaa Bariga Dhexe. Hanaankan foodada ku dhisan iyo dagaalka iyo weliba isjiidjiidka iyo awoodaha isku muuqanaya wax la qaadan karo haba yaraatee maaha. Hadalkan waxa uu jeediya caawa oo weliba warbaahinta dunida ay mar keliya breaking news isagoo ah ay alert u wada direen guud ahaanba adduunka in maalmaha soo socda ee wasiirada amuuraha dibadda Carabta ay qorsheynayeen inay Trump ay tagaan oo yidhahdaan: "Saaxiibo, labadan farood mid qaado, fartaana waa Carab, fartaana waa Israa'iil. Macnaheeduna ma aha in arrinta Falastiin iyo Qasa sidaad adiga rabto oo Netanyahu uu kuu sheegay aad u qaadato. Annaga intaasaan bixinaa, intaasaan samaynay, Sacuudiga intaasoo bilyan ayuu Maraykanku ku maalgelinayaa. Marka saaxiibtinimadu waa inay macno samayso." Intaasay Carabta lahayd. Odaygii marka waaba ka hor dhacay. Waxa uu leeyahay sidaad wax moodeen maaha caalamka. Nin Trump la yidhaahdo ayaa madaxweyne ka ah dalka ugu awooda badan, waxaan annaga rabna ayaana shaqaynaya. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen isbedelada waaweyn. Waxay idinla tahay aragtidiina qaybta hoose ee commentiga iyo faallada ku qora. Aad baad u mahadsantihiin. Taxaniya caawa barnaamijka Barrow Show intaas ayuu ku dhan yahay. Ramadaan wanaagsan.